Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka Raadraac oo xilligan oo kale habeen walba Jimcaha mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, qodobada barnaamijka aan caawa idinkugu hayo waxaa ka mid a maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo lagu soo waramayo inay bilaabeen in deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose ay biyaha kusoo fururaan dadka deegaanada webiga ku teedsan, si xaalad bini'aadinimo iyo dhibaatooyin ay uga soo gaaraan dadka shacabka, xilli argagixisada ay horey ugu caanbaxday inay dhibaato si bareera iyo si aan bareer ahaynba ugu geystaan bulshada Soomaaliyeed. Xaaladda gobolka Shabeellaha Hoose iyo eryadka kooxda Al-Shabaab oo deegaanadaas lagu soo waramayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey halkaas lagu sifeeyey Al-Shabaab badan, iyana macluumaad ku saabsan ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale ee qayb ka noqon doona waxaa ka mid ah Faarax Murtiile, fanaanka lagu magacaabo, iyo Faa'iso Amiir oo iyana saxafiyad ah, dhowaana shil ku galay waddanka Ingiriiska, ayaa xaaladooda caafimaad ay soo hagaagaysaa. Iyana macluumaad ayaan idinkaga hayaa, barnaamijkana waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee qaybaha dambe barnaamijka aan si gaara diradda ugu saari doonana waxay noqon doonaan khilaafka Maraykanka iyo Shiinaha ee sii xoogeysanaya. Mar kale iyo Raadraac. Kale waxaan hawada idinka leenahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Aanse ku horeeye xaaladda fanaanka Faarax Murtiile iyo gabadha saxafiyadda ah ee Faa'ise Amiir oo dhowaan shil ku galay magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska ayaa xaaladooda caafimaad ay soo hagaagaysaa, xilli warbaahinada kale qaarkood ama warbaahino siyaabo warar been abuura ay buunbuuniyeen oo sheegaya in xaaladooda ay aada u liidato. Ha yeeshee wararka aanu ka helayna cisbitaalka ay ku sugan yihiin ayaa xaqiijinaya in xaaladooda ay aada usoo hagaagayso. Waxaa hadda khadka Skype-ka si toosa ugu jira waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waryahayga Xanaan Shidane. Xanaan, soo dhawow. Marka hore xaaladda fanaanka iyo gabadha kale saxafiyadda bal oo dhowaan shil galay, xaaladooda bal faahfaahin naga sii.
Warcade, aad baad umahadsan tahay. Faa'iso Amiir iyo sidoo kale Faarax Murtiile ayaa shil gaari waxa ay ku galeen wadada u dhaxaysa London iyo Manchester. Waxay u socdeen magaalada Manchester oo ay barnaamijyo ku lahaayeen. Marka jidka ayaa waxa ay kula kulmeen shil gaari. Baabuurka ayaa meel jida uga halaabay. Kadib ayaga oo wacanahaya kuwa insurance-ka oo doonaya inay gargaar helaan ayaa baabuur weyn oo, sida ay noo Faa'iso ii sheegtay, baabuur weyn ayaa uga yimid gadaal. Markaas ayaa ugu wardambeysay miyir. Kadib waxay war heleen ayagoo isbitaal ku jira. Faa'iso isbitaalka way ka soo baxday, magaalada London ayay joogtaa hadda. Waxay la ku sugan tahay ehelkeedii ayay la joogtaa, halka uu Faarax Murtile oo weli isbitaal ku yaala magaalada Newcastle ee West Midland uu weli ku jiro, xaaladiisa caafimaadna ay actually soo hagaagayso. Faa'iso sida ay sheegtay oo ay kasoo xigatay ehelka ama asxaabta la joogta Faarax Murtile isbitaalka, ay sheegeen inuu soo bixi doono dhowaan, caafimaadkiisuna uu soo roonanayo. Halka qoorta ayay wax ka gaareen ayay Faa'iso ii sheegtay. Faa'iso laftirkeedu wax saas ma soo gaareen, laakiin weli waxaa moodaa inay shoogii ama dhibaatadii kasoo gaartay shilka baabuurka ay weli ay maskaxdeeda ku jiraan.
Warar been abuura oo warbaahinada qaar ama social media lagu baahinayo waxaa jiray, wararkaas iyo bal tafaasiishooda inaad xog dheeriya ka hesho in xaaladdu siday tahay iyo dadka laftooda, eheladu siday u dareemeen oo dadka laftooda ay adiga ku weydiinayaan, bal ka waran, Xanaan.
Warcadeeyo, waxaa moodaa dadka inta badan social media soo geliyey inaysan ahayn dad warhaya ama ka ila dhow dadka xanuunsan uu ka mid yahay Faarax Murtile iyo Faa'iso. Dad badan oo wariyaala ayaa actually isku dayeen inay arrintaas ayagoo dhankooda ay xaqiijiyaan, laakiin ma jiraan dad la yaqaano ama dad saxafiyiinta reer UK ka mid ah ama fanaaniinta markaas aadka ula socday dhaqdhaqaaqooda ama xaaladda caafimaad meesha ay marayso Faarax Murtiile ma aysan soo sheegin. Marka waxaa moodaa dadka actually soo qoray ama sheegay in Faarax Murtiile dhintay maanta saacadihii hore inaysan wax aysan ka ogeyn xanuunkiisu meesha uu marayo ama ah xaaladiisa caafimaad. Wuu ron yahay, ma aha sida loo maleeyo.
Ilaah ayaa u dhib yareeyey marka loo fiiriyo sida uu baabuurkii noqday. Waxaa moodaa inuu Ilaah weyna waaxidka ahayana u dhib yareeyey, laakiin dadku inta badan waxa ay sheegeen ama ay baraha bulshada ay ku faafiyeen waxa ka jira ma ahan. Faarax Murtiile waa fiican yahay, waana hadli karaa, waana roon yahay, insha Allah dhawaan uu kasoo bixi doono isbitaal ku yaala magaalada Newcastle.
Marka sida wax u gaareen, ma lagu sheegay meelahay wax ka gaareen, dhaawac sida u gaaray? Adiguse ma la hadashay xaaladiisu sida ay tahay iyo bal sharxaad dheeriya naga sii.
Warcadeeyow, weli waxaan ku jirnaa actually Ingiriiska. Dadka karoonihii ayaa weli laga baqayaa, isbitaalada lama tegi karo inkastoo isbitaal fog uu ku jiro. Marka aniga iyo ama saxafiyiinta kale ama fanaaniinta dabcan aadka u danaynaya uma suurtogeli karto inay isbitaalka tagaan. Looma ogola dadku inay isbitaalka yimaadaan, hal qof ayaa loo ogolanhayaa, qofkaasna waa qofka un ehelka ugu dhow. Waxa ay Faa'iso ii sheegtay marka inay saakay gelinkii hore maanta ay la hadashay qof ehelkiisa ka mida oo isbitaalka ku sugnaa, aysan doonayn inay somehow ay dad badan yimaadaan isbitaalka. Dhakhtariinta oo ka taxadaraysa weli inaysan dadku isbitaalada imaan karin maadaama uu karoonihii weli uu jiro. Isbitaalka uu ku jirna waa isbitaal naga fog oo ku yaala gobolada ka mid ah, gobol ka mid ah goboladan Ingiriiska, waa meel fog. Marka sida aan wararka aan ku helayno ama aan actually aan kasoo xiganayno dadka ehelka ama Faa'iso oo dabcan iyaduba isbitaalka kasoo baxday laakiin la joogtay markii ay waxaana ku dhaceen, inuu Faarax Murtiile qoorta ay wax ka gaareen, jirka kale inay xoogaa jug jirto laakiin uu qoorta ka jabay, sida ay Faa'iso ay actually ii caddaysay. Faa'iso laftirkeedu waxaad moodaa nabaro ayaa waxaa jirka iga yaal ayay tiri, laakiin way roon tahay alxamdulilah. Marka ay si haddii loo fiiriyana dhibkii gaaray ama dhibkii baabuurka soo gaaray haddii loo fiiriyo aad iyo aad ayay u nasiib badan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Xanaan Shidane, waryahayaga magaalada London oo khadka Skype-ka si toosa ugu jirtay. Waxaa inooga waramaysay xaaladda Faarax Murtiile oo ah fanaan Soomaaliyeed iyo Faa'iso Amiir oo saxafiyadda ah ee dhowaana shil ku galay waddanka Ingiriiska, xaaladooda caafimaadna hadda ayba soo hagaagayso sida waryahana ay ku waramayso. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Markana waxaan sii gudagalayaa qaybaha kale ee barnaamijka iyo mawduucyada kale ee la xiriira wararkii aan furitaanka barnaamijka idiin sheegay. Gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab waxa ay dhowaanahan la kulmayeen weeraro xoog leh oo ah argagixisada ugu imaanayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoosta sida gaarka u tababaran, kuwaas oo Al-Shabaab ku eryanayay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa hadda laynka toos ugu jira khadka telefoonka wariyahayaga Maxamed Muuse oo dhinaca kalena ah agaasimaha raadiyaha ciidamada qalabka sida. Maxamed, soo dhawow. Ciidanka sida gaarka u tababaran ayuu ku helinaya howlgalka Shabeellaha Hoose. May maqlaysaa, Maxamed?
Mustaf, si wanaagsan aan kuu maqlaa adiga iyo bahda warbaahinta qaranka. Waxaan leenahay meel kastoo aad joogtaan aad baad umahadsantihiin. Intaas kadib, gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan waxaa ka socdo howlgallo baaxad weyn oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanna, haddii ay noqon lahaayeen commandoska xoogga dalka ee Danab iyo Gorgor oo howlgallo ka wada dhinaca iyo degmooyinka Awdheegle iyo sidoo kale Afgooye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale barbar socda howlgallo kale oo guutooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladan ayaa waxaa lagu bartilmaameedsanayaa haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey commandoska xoogga dalka waxay ka sameeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Awdheegle, tuulooyinkaasi oo ah tuulada Mubaarak iyo Daarusalaam oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan commandoska ay howlgallo ka sameeyeen, iyagoona kusoo qabtay saddex horjooge oo ka tirsan horjoogayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay kamid ahaayeen horjoogihii dhinaca maxkamadda iyo kii markaasi u qaabilsanaa maaliyadda iyo horjoogihii sirdoonka oo ay gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad kale. Waxay burburiyeen saldhigyo ay markaasi ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka ayaa intii howlgalka ay ku guda jireen waxay soo saareen ilaa 8 miino oo miinooyinka dhulka lagu aasa ah, kuwaasi oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee wadooyinkaasi ku safraya. Dhinaca kale waxaa jira howlgallo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 14 October ama 14-ka October ay ka sameynayaan degmada Marka iyo nawaaxigeeda iyo sidoo kale deegaanka Janaale.
Waxaana howlgalladaasi ay yihiin kuwa marba marka dambeysa ay kusii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo kale oo baaxad weyn ayaa ka socda degmada Baraawe iyo deegaanaha hoos yimaada. Howlgalkii ugu dambeeyey ayaa waxaa fuliyey ururka 25aad ee guutada lixaad ee qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay ka sameeyeen deegaano ay ka mid yihiin Cel Abakar oo degmada Baraawe 30 kilomitir u jirta, iyo deegaan kaleeto oo markaasi Xarshaanle lagu magacaabo, sidoo kale 30 kilomitir u jira, iyo deegaanka Kunyo Barow oo ciidanku ay ka sameeyeen iyo Mudul Baraawe. Sidoo kale waxay gaareen nawaaxiga degmada Sablaale oo ciidanka ay ku baxsanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waaya Maxamed, dabcan Muqdisha ka baxday, ciidankaa la socotay ilaa Afgooye ilaa Shabeellaha Hoose, dhul badan baa marteen. Waxaad sawir guud naga siisaa dhulkaas iyo dadka ku nool iyo argagixisadii halkaas hore ugu sugnayd, dadku bulshada waxa ay aragti ahaan sida ay dadku u nool, bal xaaladda guud sawir guud naga sii qofka aan Shabeellaha Hoose aan tegin ama muddooyinkanba aan arkin, xaalad guud iyo sawir guud bal naga sii.
Mustafa, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan warbixin guud ka bixiyo gobolka Shabeellaha Hoose iyo xaaladiisa, gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay gobolada dalka ay maraan xeebaha iyo sidoo kale webiyada. Dhinaca webiga markii aan ka hadlno, waxa ay yihiin dadka ku nool dad beeraley ah, xoolo dhaqato ah. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa culeys xoogan ku hayay. Marka aad meelaha qaar aad tagto, waxaad dareemeysaa muddadii Al-Shabaab ay dadkaasi dul degnaayeen raadadkii ay reebeen iyo sidoo kale horumar la-aanta deegaanka ka jirta, haddii ay noqon lahayd waxbarashadii iyo caafimaadkii. Meelihii ugu dambeeyey argixisada Al-Shabaab laga saaray sida deegaanka Saliid iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire, Awdheegle iyo Janaale, hadda waxaa kuu muuqanaya ifafaalo wanaagsan. Saliid iyo Caanoole oo kale waxaa habeenkii oo kale marka aad soo socoto oo aad soo fiiriso, waxaa lagu suray leerarka cadceedda ee solarka loo yaqaano. Dhalinyarada iyo dadka deegaanka oo isku yimaadeen habeenkii meelahaas ayay ku cabeeyaan. Sidoo kale waxaa hadda iftiinka u bilaabanaya uu yahay adeegyadii bulshada sida caafimaadkii oo kale oo hadda deegaanadu ay helayaan iyo waxbarashadii. Degmada Awdheegle oo kale tusaale haddii aan usoo qaadano, dadka ku nool marka aad la sheekeysato waxay kuu sheegayaan in ay horta gebi ahaanba waxay baabi'iyeen iskuulkii deegaanka uu lahaa oo ay burburiyeen oo ay saldhig ka dhigteen. Sidoo kale xarunta caafimaadka gebi ahaan way burburiyeen. Markii familka ama qoyska markii uu u dhasho wiil, waxay ka qaadi jireen lacag baada oo $100 gaaraysa. Gabadha waxaa laga qaadi jiray lacag $50 ah. Hadda waxaa soo isbedelay noloshii dadka deegaanka. Suuqa degmada Awdheegle marka aad tagto, horumar ballaaran oo dhinaca ganacsiga ayaa kaa muuqanaya. Sidoo kale waxaa laga hirgeliyey leerarka cadceedda oo habeenkii si dadka bulshada deegaanka ay isugu yimaadaan. Sidoo kaleeto waxaa jira isdhexgal ciidanka iyo u dhexeeya dadka deegaanka oo muuqaalo qaar oo aan soo bandhigi doono oo aan soo duubnay waxay ku tusinayaan ciidankii iyo dadkii deegaanka kubad wada cayaarayo xilli habeena oo isla baashaalayo. Taasina waa ifafaalo wanaagsan. Waxay kuu sheegaan dadka markii hore inay ahaayeen dad xoog lagu heesto oo cabursan oo dhibaato badan la kulmaya. Hadda laakiin noloshooda ay isbedeshay, caruurtoodii waxbarashadii ay hadda aadayaan, shaqooyinkoodii ay qabsan karaan, beerihii ay fasheena aan lacaga baada laga qaadi karin. Marka isbedel dhinaca nolosha ah deegaanada Al-Shabaab ee laga saaray hadda ka muuqanaya. Waxaan rajeynaynaa deegaanada kale ee harsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhowaan ay gaaraan. Dhinaca xeebta haddii aynu ka hadalno degmada Marka, waxaa jiro isbedel xoogan. Xilliga hore waxaa ka jiray dagaal beeleedyo oo dadka deegaanka udhexeeya. Sidoo kale waxaa jiray dhibaatooyin badan oo Al-Shabaab ay kala kulmeen. Haddase deegaankii nabad ayuu noqday, dadkii waa isdhexgaleen. Waxaa hadda ka howlgala halkaasi ciidankii xoogga dalka ee ka xoreeya Al-Shabaab, ciidankii nabad sugidii, ciidanka booliska oo dhan ayaa ka howlgalaya oo amniga sugayo.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Maxamed Muuse Maxamed, waryahayaga dhinaca kalena ah agaasimaha raadiyaha ciidanka qalabka sida. Socdaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu ku helinayay howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Isagoo ku sugan degmada Baraawe ayuu khadka telefoonka si toosa ugu jiray. Barnaamijka Raadraac ayaad kala socoteen oo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Markana mawduucyada kale ee barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa.
Mawduuca ugu dambeeya oo aan furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay khilaafka ka dhexeeya waa khilaafka u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, oo America waxay codsatay in Shiinaha inay xiraan qunsuliyadda ay ku leeyihiin magaalada Houston 72kii saac gudahood, ayna ka baxaan shaqaalaha diblomaasiyadeed. Haddaba arrimahan iyo guud ahaan xaaladaha labada wadan waxaa ila falanqeyn doona Cabdirasaaq Kahin oo stuudiyaha igula sugan. Cabdirasaaq, soo dhawow. Arrimahan marka hore sharxaad guud naga sii, Maraykanka iyo Shiinaha maxaa ka dhexeeya?
War haddee waad mahadsan tahay, waan soo dhowahay. Shalay toole dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday inuu Shiinuhu muddo 72 saacadood gudahood uu ka baxo shaqaalaha qunsuliyadda ku taalla, sidaad sheegtay, Houston. Dhinaca kale, Maraykanku wuxuu ka xanaaqay tallaabo ay ku dhaqaaqday China maalin dhoweyd. Sidaynu odagnay, coronavirus kadib waxaa bilaabay diblomaasiyiintii Maraykanku inay China ku noqdeen. China arrintaasi waxay ku soo dejisay airportka inay baadhitaan ku samayso diblomaasiyiintii Maraykanka oo dhinaca DNA-ga ku baadho, iyadoo markaa ku marmarsiyoonaysa inay ka baadhayso cudurka coronavirus. Maraykanku arrintaasi wuxuu arkay inay China doonayso inay gacanta ku dhigto DNA-ga ay leeyihiin diblomaasiyiinta Maraykanka. Donald Trump shalay toole arrintan aad buu uga hadlay. Wuxuu yidhi China eedo badan baan ku haynaa oo ah inay wax badan oo basaasnimo ah nagu hayso, mashaariic badan oo Maraykanka ah inay gudaha ka samaynayso dalka gudihiisa. Wuxuuna carabka ku dhuftay inay dhici karto maalmaha soo socda in qunsuliyado kale la xidi doono. Arrintaasina wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanku iminka socdaal buu ku joogaa Yurub. Socdaalkaasina dantu waxay tahay inuu taageero buuxda ka soo helo dalalka Yurub si ay ugu garab istaagaan isku dhaca Maraykanka iyo China. Wasiirka gaashaandhigga Mark Esper shalay tolena carabka wuxuu ku dhuftay Maraykanku inay diyaar u tahay inay China isku dhacan wajahaan.
Wajahan. Waaya, sidee buu Maraykanku u xukumay dhaqaalaha adduunka oo uu gacanta ugu dhigay? Caadiyan marka la fiiriyo, Shiinaha hadda isaga iyo Maraykanku waxay ku tartamayaan qofkii dhaqaalaha adduunka qaban lahaa. Maraykanku sidee hadda awooddaas u haystaa? Mase sii haysan karaa marka la fiiriyo xaaladda hadda Shiinuhu ku socdo?
Waa su'aal saxa, war caddeeye. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib 1944kii Maraykanku wuxuu iskugu yeedhay 44 dal magaalada la dhaha Bretton Woods ee ku taalla dowladda Maraykanka. Shirkaasi wuxuu socday muddo. Dadkii shirkaa ka soo qayb galeen waxaa shirkaasi lagu asixiyey saddex qodob. Qodobka koowaad oo ahaa inuu doolarka Maraykanku uu noqdo lacagta hogaaminaysa adduunka. Doolarkii Maraykankana markaa waxaa lagu xidhay dahabka. Doolarku markaa wuxuu ku qiimaysnaa dahabka. Qodobka labaad ee ka soo baxay shirkaasina wuxuu ahaa in la dhiso bankiga adduunka. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa in la dhiso bankiga IMF ta, banki naqdi dawli. Taasi waxay ku tusaysaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib Maraykanku dhaqaalihii adduunka isagaa gacanta ku qabtay. Sistamkaasi ayuu ku socday dhaqaalaha adduunku ilaa intuu dhacay dagaalkii Vietnam. Maraykanku markuu galay dagaalkii Vietnam wuxuu bilaabay inuu lacag badan suuqa soo geliyo, taasi oo dowladihii u arkeen in ayna lacagtan una Maraykanku qiimaheediioo dahaba haysan karin. 1970kii madaxweynihii Maraykanka Richard Nixon ayaa ku dhawaaqay in la kala jaray dahabka iyo doolarka, taasi oo ah inuu doolarku noqday lacag madax bannaan oo ka madax bannaan dahabka. Maalintaa laga bilaabo ilaa maalinta Maraykanku doolarka Maraykanka wuxuu u soo saaraa siduu isagu doonayo, isagaana go'aanka koowaad leh uu doonayo, sidaasuna kula wareegay dhaqaalihii adduunka.
Waayahay, hadda hadalka wasiirka difaaca ee Maraykanka ah in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu wajaho Shiinaha, maxaa loo fasiran karaa?
Waxaa loo fasiran karayaa waxaa dhacay shir baa dhacay 1985kii. Shirkaasina waxaa soo diyaarisay akaademiyadda loo yaqaano National Science Academic, dowladda Maraykanka ee ka dhacday waa 1985kii. Maraykanku wuxuu isugu yeedhay dad khubaro ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadda ku xeel dheer. Su-aashii amba aragtidii shirkaa laga hadlayey waxay ahayd 2020ka Maraykanku xalkee buu joogayaa? Dhammaan dadkii aqoon-yahanada ee shirkaa iskugu yimid waxay qireen 2020ka dhibaatada ugu weyn ee Maraykanka soo waajahaysa inay noqonayso China.
Taasi markaynu maanta aragno, waxaynu arkaynaa Maraykankii inay China dhibaato weyn ku tahay. Haddaba su-aasha meesha taalle waxa weeyaan, Maraykanka iyo China goormay kala gudbeen amba goormaynu odhan karaynaa inay isdhaafeen? Haddii aynu eegno, 2001-dii iyay ahayd tallaabada ugu horreysay ay Maraykanka iyo China isku dhaafeen. 2001-dii, sidaynu ognahay, Maraykanka waxaa ka dhacay 11 September, labadii qarax ee lagu qarxiyey labadii sare ee adduunka. Isla 2001-dii Maraykanku, waynu ognahay, dagaal buu galay, dagaal ilaa maanta uu ku jiro, Afghanistan, Ciraaq, dhibaato sii galay. 2001-dii China waxay ku soo biirtay Munadamat Tijaara Alcaalamiya, ururka dhaqaalaha adduunka ee loo yaqaano WTO. 20-kii sannadooduu Maraykanku dagaal ku jiray, China waxay sameynaysay inay dhaqaalaheeda adduunkii ka iibiso, ka gato. Taasi waxay keentay 20-kaas sannadood ay ka faa'iidaysatay. Isbeddelka labaad wuxuu dhacay 2008-dii. 2008-dii waxaynu wada ognahay China waxaa lagu qabtay olombiyaadkii Bakiin la odhan jiray. Adduunkoo dhani markaa wuxuu la yaabay horumarka ay China gaadhay dhinaca yani arrimaha siday dalkeedii u dhisma ama dhaqaalaheedii u kacay. 2008-dii Maraykankana waxaa ka dhacday dhaqaalihii adduunku inuu burburo, bankiyadii ugu waaweynaa uu ka mid yahay bankiga la dhaa Lehman Brothers, Maraykanka dhaqaalihiisi uu kacay. 2009-kii China waxay bilowday inay la wareegto dhaqaalaha adduunka. 2013-kii China waxay noqotay dalka ugu badan ee deynta ku yeesha Maraykanka. Heer waxaa lagu tilmaamay deynta ay China ku leedahay Maraykanka inuu dhaafay trillion dollar. Sidaa darteed Maraykankii wuxuu og yahay maanta hadday xaaladdu sidan kusii socoto inayna China ku hakinayn 5-ta sannadood soo socota inay kala wareegto Maraykanka hogaalaha dhaqaalaha adduunka.
Hogaanka dhaqaala waayahay. Miyay ma la dhihi karaa siyaasadda madaxweyne Trump qayb bay ka tahay khilaafkan ama qayb buu ka yahay khilaafkan?
Su-aashan waxaa la weydiiyey maalin dhow dad badan oo khubara ku ah siyaasadda. Dhammaantood waxay wada qireen, Donald Trump ha ahaado amba Hillary Clinton ha ahaato amba madaxweyne walow Maraykanka maanta hayn lahaa, siyaasaddan ayuu u isticmaali lahaa China. Sababtii oo ah dhammaan hay-adaha cilmi baarista amba maraakiista cilmi baaristu waxay wada sheegayaan China inay tahay khatarta keliya ee maanta ku foofood leh Maraykanka. Tusaale, aragti laga qaaday dadweynaha Maraykanka, afti laga qaaday, waxaa caddaatay saddex meelood laba meelood dadka Maraykankii inay China u arkaan khatarta ku soo socota. 2008-dii nin Maraykanka u dhashay oo laydhaa Peter Navarro buug buu qoray. Buuggaasi waxaa la ydhaahaa Death by China, dhimashada inooga soo socota dhinaca China. Buuggaasi wuxuu ku soo bandhigay inuu Maraykanku dhimashadu ay iga soo socoto dhinaca China. Waa 2008-dii. Donald Trump wuxuu ahaa raggii ku qanacsanaa fikradda ninkaasi Peter Navarro buugga uu qoray. Iminka Peter Navarro wuxuu ka mid yahay la taliyaasha Donald Trump dhinaca dhaqaalaha. Donald Trump doorashadii markuu soo gelayey, qodobaduu ku ololeeyey waxaa ka mid ahayd uu doorashada ku soo galay inuu China la dagaalami doono. Markaa taasi waxay ku leedahay madaxweyne walow maanta Maraykanka joogi lahaa wuxuu ku qasbanaan lahaa inuu China la dagaalamo.
Waayahay, haddii suurtagal ay tahay hadda in madaxweyne kale Maraykanka uu doorto, suurtagal ma tahay in xiriirku sidan ka wanaagsanaado ama ka fiicnaado oo isbeddel yimaado oo khatartu Trump ay tahay, mise xaaladdu un sidan un bay taagnaa doontaa?
Waxaan aaminsanahay xaaladda adduunku meel laga noqdo way dhaaftay, sababtiya China iyo Maraykanka iminka marxaladoodii meel xun bay sii gaadhsiisan tahay. Tusaale, iminka Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu xidhay safaaraddii Houston. China maalin shalay tole iyaduna waxay ku dhawaaqday inay maalmaha soo socda amba saacadaha soo socota ay xidhi doonto qunsuliyadda Maraykanku ay ku leedahay Wuhan amba qunsuliyadda ay Maraykanku ay ku leedahay Hong Kong. Taas waxay ku tusaysaa Donald Trump iyo hadduu tago iyo hadduuna teginba inayna xaaladdu isbedelin, inkastoy dadka ugu badan ee Maraykankuna ay aaminsan yihiin inuu Donald Trump soo noqonayo 4-ta sannadood soo socota.
Waayahay, khilaafkan labadan dowladood u dhexeeyo ma noqon kara ama suurtagal ma tahay inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka?
Dhammaan maraakiisda cilmi baadhistu waxay maalmahan hadalhayeen sheekadaasi. Waxaa laysku wada raacsan yahay bisha Oktoobar ka hor inay dhici karto China iyo Maraykanku inuu isku dhac military dhex mari doono. Isku dhacaasi noqon maayo weerar uu China Maraykanka soo weeraro amba ay Maraykanku China weeraro amba China ay Maraykanka soo weerarto.
Waxaa la filayaa inuu isku dhac military ka dhaco. Isku dhaca military Donald Trump wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto. Wuxuu doonayaa inuu xidho shaarka taliyaha koowaad ee ciidamada qalabka sida, uu dalkii markaa yidhaa dalkii wuxuu galay marxalad dagaal. Donald Trump hadduu xidho shaarka taliyaha koowaad ee ciidamada qalabka sita, taasi waxay keeni doontaa dhammaan murashaxiinta la tartamaya inay tanaasulaan, sababtii oo ah ma dhici karto madaxweynihii dalka oo dagaal ku jira in lagaga guulaysto doorasho. Taasi waxay ku noqon karaysaa isku dhac amba waxay ku noqon karaysaa magacdhac bay ku noqon karaysaa dowladda Maraykanka. Maalin dhaweyd Donald Trump wuxuu ku tilmaamay coronavirus amba dhibaatada u geystay uu China u geystay, wuxuu ku tilmaamay weerar ka adag Pearl Harbor amba 11 September. Wuxuu dhaawacay China noo geysatay amba dhibaatada China noogu geysatay coronavirus keliya wuxuu nagaga daran yahay dhibaatadii nagu dhacday dagaalkii labaad ee adduunka, markii Pearl Harbor uu Jaban weeraray ciidamadii Maraykanka iyo markii 11 September la qarxiyey labadii sar ee Maraykanka. Taasi waxay ku tusaysaa inuu Donald Trump iyo Mike Pompeo, weliba imika Mike Pompeo waxaa la leeyahay isagu wuxuuba u ololeynayaa in si toosa Maraykanka iyo China ay iskugu dhacaan. Markaasi maalmaha soo socda dhammaan waxaa leeyahay wiyagas bilaha soo socda waxaa dhici karaysa isku dhac fudud oo aan ahayn mid ballaadhan inuu dhexdooda ka dhaco.
Waayahay, mowqifka Midowda Yurub, Ruushka haddii uu dagaal military dhaco Maraykanka iyo Shiinaha dhex maro, muxuu noqon karaa?
Midowda Yurub aynu kala qaybino. Horta marka hore aynu eegno Britain, boqortooyada Britain. Boqortooyada Britain si toosa waxay ula safatay Maraykanka. Maalin dhoweyd wasiirka isgaadhsiinta ee Britain wuxuu horgeeyey mooshin ah in Huawei, sharikaddan Huawei ee 5G-ga xidha, in laga joojiyo inay xidho qalabka 5G-ga Ingiriiska amba Britain gudaheeda. Taasi waxay ku tusaysaa Ingiriiska amba Britain Midowda Yurub wuxuu uga baxayey siduu u yeesho go'aan siyaasadeed uu u madax bannaan yahay. Dhinaca Jarmalkana aynu eegno. Afti dadweyne oo maalin dhow Jarmalka lagu sameeyey oo markaasi dadka la weydiinayey ma dhinaca China aad raacsantihiin mise dhinaca Maraykanka, 37% waxay u codeeyeen Maraykanka, 36%na waxay u codeeyeen China, 14% waxay u codeeyeen labadoodaba. Haddii aynayno dhaqaalaha Jarmalka, Jarmalku dhaqaalaha intuu dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga haddii la isku daro iyo dhaqaalaha uu leeyahay China, waxa ka awood badan dhaqaalaha uu leeyahay China. Taasina waxay ku caddaynaysaa Jarmalku inuuna marnaba arrintaasi dhinaca Maraykanka u leexsanaaneyn. Faransiiska haddaynu eegnana, Faransiiska iyo Maraykanku intii ugu dambeeyey xidhiirkooda siyaasadeed aada uma fiicnayn. Dhowr jeerna way isku dhaceen oo dhowr jeer Donald Trump iyo Macron khilaaf siyaasadeed baa ka dhex yimid. Faransiisku wuxuu aaminsan yahay inuu Maraykanku maanta Ruushkii ka xigsanayo dhinacaasi. Yurub go'aan siyaasadeed oy ku midoobaan maanta ma jirto, waxaana la faallaynayaa muddada soo socota Midowda Yurub inuu sii kala go'i doono. Talyaanigii iminka wuxuu sameeyey xisbi cusub oo u ololeynaya in Midowda Yurub uu ka baxo. Haddaynu dhinaca Ruushka aynu eegnana, Ruushka waxaad moodaysaa xiriirkiisu maanta inuu dantiisu ay tahay inay labadan isku baaba'aan, sababtee waa labadii awoodoodii waaweynaa. Marka Ruushku isagu siyaasad buu ciyaarayaa, isagoo dhinacna Maraykankii maanta ayna xiriirkoodu xumayn. Maraykanku Ruushkii wuxuu siiyey inuu barigii dhexe ku fido. Maanta haddaynu eegno Ruushkii Suuriya isaga gacanta ku haya, Libiya isaga gacanta ku haya, waxaana dhici karaysa Ciraaq markuu ka baxo Maraykanku inuu Ruushka ku wareejiyo. Markaa Ruushka wuxuu maanta Maraykankii xiriir wanaagsan bay leeyihin Donald Trump iyo Vladimir Putin. Ha maanta xiriir waana la isku xantaa, aad baana loogu xantaa Donald Trump, laakiin marnaba Ruushku ku degdegi maayo dhinacuu la safan doono.
Waayahay, murankan u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, dhanka kale marka la fiiriyo Africa ama Geeska Afrika ama Soomaaliya, saameyn ma jirtaa labada dhinac ay ku yeelan karaan guud ahaan Afrika, gaar ahaan Soomaaliya?
Way dhici karaysaa, waxayna ku dhici karaysaa iminka haddaynu eegno Jabuuti waxaa ku taalla saldhig military uu China leeyahay. Taasina waxay ku tusaysaa haddii isku dhac uu ballaadho inuu meel walba adduunka uu saameyn karayo. Siyaasadda adduunkuna way isku xidhan tahay, biyo mareynaduna waa meesha laga wada dagaalami karayo.
Adduunka saameynta uu ku yeelan karayaa iminka waxaa jirta adduunka hadda jeer adduunka waxaynu maqli jirnay waxaa la odhan jiray national security-ga, amniga qaranka. Iminka adduunka wuxuu wada ka hadlayaa sugnaanta cuntada, oo waxaa laga hadlayaa amnigii cuntada amba amnigii, sababtii hadday isku dhacaan labada awoodood ee Maraykanka iyo China, waxaa dhici karaysa waxaa istaagaya dhammaan isku socodkii adduunka. China waxaa lagu tilmaamaa inay tahay warshadii adduunka. Wax wal oo adduunku maanta uu baahan yahay China ka soo baxaan. Taasina waxay ku tusaysaa isku dhacoodu inuuna deg degna ku dhacayn. Haddii ay dhacdana saameyn waxay ku yeelanaysaa adduunkoo dhan, oo ay ugu horeyso biyomareennada iyo dhinac wal oo adduunka la iskaga gooshi karayo.
Waaya, ugu dambeyn xalka labadan dowladood muxuu noqon doonaa si adduunkana, yacni xalka labadooda muxuu noqon doonaa ugu dambeyn uu ku dambeyn doonaa, mise waxaa lagu qasban yahay dagaal labadaba dhex mara?
Horta xalku wuxuu noqon inay miiska wada fadhiistaan, laakiin haddaynu eegno arrimahay isku haystaan ma aha arrimo yaryar. Tusaale kale aynu eegno arrimaha ugu waaweyn ee maanta dhexdooda yaalla. Maraykanku dhowr jeer ayuu China ka codsaday inay miiska la fadhiisato. Arrintaa dad badan baa imka la yaabi doonaa. Maraykankaa China ka codsaday inay miiska la fadhiisato iyo adduunka la hogaaniso. China waxay ugu jawaabtay: anigu siyaasad ma doonayo, adigu siyaasadaada adduunka ku xukumo, anigu dhaqaalaan wadanayaaye anigu ma doonayo. Arrimaha ugu waaweyn ay isku hayaan maanta Maraykanka iyo China, kow waxa kaa 5G. 5G haddaynu eegno waxa weeyaan maaha 4G oo xabad lagu diro. 5G waxaa loo yaqaanaa internet alashyaa, internet for things. Tusaale oo kale war caddeey, maanta kombaniyada adduunka ugu waaweyn ee lagu tilmaamo inay trillion dollar dhaafeen waxaa ka mid a Google, trillion dollar bay dhaaftay, waxay ku shaqaysaa teknolojiyada. Waxaa ka mid a Apple, trillion dollar bay dhaaftay, waxay ku shaqaysaa teknolojiyada. Waxaa ka mid a Amazon, trillion dollar bay dhaaftay, waxay ku shaqaysaa teknolojiyada. Twitter. Taas waxay kutusaysaa dhaqaalihii adduunka wuxuu sii socdaa dhinacii teknolojiyada. Waxayna kutusaysaa qofka 5G gacanta ku haya iyo gacanta ku dhigaya dhaqaalihii adduunka. Tu Maraykankuna ka ordayaa 5G-gii, sidaynu ognahay Huawei baa gacanta ku haysa. Saddex shirkadood baa gacanta ku haya 5G-ga: waa Huawei oo China ah, Ericsson oo Yuruba iyo Nokia oo iyaduna Yuruba. Maraykankii markaa banaanku ka taagan yahay. Maraykanku markaa wuxuu ka ordayaa inay 5G gacanta ku jirto. Arrinta labaad uu khilaafkooda weyn ka yaalaa waa copywriterka. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay sanad walba inuu China darteed ku khasaaro lacag ka badan $1 trilyan. China wax walba copywriter bay ka samaysay. Sharikadaha Maraykanka ee China ku dhex yaalana sharad bay ku xidhaa inay ka tanaasulaan copywriterkooda. Waa qodobka labaad uu Maraykankuna doonaya China inay faraha ka qaado copywriterka. Qodobka saddexaad ee muhiimkana waxa weeyaan wadadan China ay dhisayso ee laydhaa Aariiq, Mubaadarat Ariiq walxariir. Maraykanku wuxuu arkayaa wadadani inay gacanta ku dhigayso China dhaqaalihii iyo siyaasaddii adduunka oo dhanba. Markaasi arrimahay isku haystaan arrimo sahlan maaha, dhowr iyo toban arrimoodna weeyaan. Maraykanku diyaar wuxuu u yahay in miis la wada fadhiisto, laakiin haddaynu eegno dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka, miis waxaa la fadhiistaa marka laysku dhaco keliya, markaasuna adduunkuna dhaqaalo cusub u dhashaa. Arrintuna waxay ku dambaynaysaa waa in gacanta malaha la isla galo.
Laysla galo. Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq Kahin oo barnaamijka ila falanqeynayay, gaar ahaan khilaafka sii xoogeysanaya ee Maraykanka iyo China u dhexeeya iyo saameynta uu adduunka iyo qaaradihiisa kala duwan ku yeelan karo. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka Raadraac oo aan mawduucyo kala duwan idinkugu soo gudbina ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku wada kulmi doono hadduu Alla idmo, saaxiibadii barnaamijka oo aniga Warcadeeya idin tabinayay iyo saaxiibadii kale ee soo saarayba waxaan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.